Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa shalay Jimcadii waxa ay sheegtay in saldhigyadeeda ay ku leedahay Bariga Dhexe ay geeni doonto maraakiib iyo diyaarado dagaal oo hor leh, kadib markii Iiraan iyo xulafadeeda ay ku hanjabeen in ay u aari doonaan Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka lagu xoojin doono kuwa hadda jooga ee Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa 13-kii Abriil xoojiyay ciidamadeeda ka jooga Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan ay gantaalo dheeri ah iyo diyaarado aanan duuliye lahayn ee ku weerartay Israel, iyadoona uga aargudanaysa diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah ay Israel ku dishay Suuriya. Maraakiibtan iyo diyaaradaha dagaalka uu Mareykanka oo diraya Bariga Dhexe ayaa kusoo beegmayay xili aada u kacsan tahay xiisada gobolka, kadib dilkii Allah u naxariistay hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya iyo laba abaanduulo ka kala tirsan Xisbullah iyo Xamaas ee Israel dishay. Xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa aada u kacsan, iyadoo dhinacyadana ay ku jiraan hub aruuris.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.